Ilmo yaroo 3 bilood jira ayaa waxaa tuulada Madax Lagaxoor ee gobolka Sool ka cunay orgi yar oo xaafadoodu ay lahayd. Orgiga ayaa ilmaha yar ka cunay qaar ka mid a faraha gacanta midigta, kaasi oo iminka dhaawiciisa lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Burco oo shalay la soo gaadhsiiyey. Axmed Cali Maxamuud oo qaraabo dhowlaha ilmahaasi yar ayaa sheegay in ilmahan yar hooyadii kaga tagtay guriga, balse orgi gaajaysan oo xaafadaasi lahayd uu guriga ugu galay, kadibna uu bilaabay inuu cuno ilmahaasi yar. Hooyada dhashay ilmaha yar oo maqashay oohinta wiilkeeda ayaa ka furfurtay orgiga oo qaniinsan ilmaha yar, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay Axmed Cali Maxamuud oo adeer u ah ilmahan yar.
Awal waxa wey horta reerku dee reer xoola dhaqataa buu ahaa.
Xoolihina hadda abaar baa heshay, xoolihina marka way yaraadeen xoolihii oo de dhulkii baa baadkii ka dhammaaday gebi ahaanba, dhulkii de baadkii baa ka dhammaaday. Marka iminka reerku waxay yaaleen meel la yidhahdo Madax Laguxoor oo ka tirsan gobolka Sool.
Xagee bay kaga maqnaayeen dadkii gurigu markaa ilmaha yar?
Xoolaha inta hadhay, hadhaayadii yaraaye hadhaaya dadkay wax la cunaano, waxyaabaha raashimadan caadigaabaa la siiyaa, wax dhulka ay ka goostaan xoolu ma jiraan. Marka orgigu dee ilmaha yar isagoo gogoshiisa iskaga jiifo qolkii ku jira, hooyadiina dibadda uga baxday, ayuu orgigu u dabamaray guriga. Marka qayladiisii bay ku wareeshay, qayladii markay kusoo waa kasoo gaadhay markiiba way ka furfurtay.
Markaa nabar intee leeg buu gaadhsiiyey ilmaha yar?
Dhaawac gacanta, isagoo gacanta haysta ayay ka furfurtay, iyadaa ka furfurtay. Markaas laba farood buu qabsaday, far unbaa iminka far baa furfurtay. Waxyeeladu waa intaa, wuxuna waa wax caamo, waa wax dee inagu soo kordhay oo cusub oo inaan dee mucjisooyinka ah.
Sax, markaa iminka ilmihii xaggee lagu hayaa?
Bro, waa la kaargareeya, waa fiican yahay.
Maxaa sababay markaa in xoolaha ay iminka bilaabaan inay dadka cunaan haddii?
Xoolaha waxaan ku weydiiyey, xoolaha daaqa dhulka ku noolaayeen, daaqa dhulkana ku maba foorarsanayaan, dhulka kuma foorarsanayaan gebi ahaanba. Waxaa la siiyaa waa wax weel loogu shubo raashinkaa dadka la siinayo, raashinkaysi unbaa la siiyaa. Wixii waxaana cuni jirin bay cunaan iminka xooluhu, aana hore u aqoonba gebi ahaanba. Xoolu may aqoon in dadku wax siiyaan oo dadka raashin weel wax loogu shubo, xooluhu may aqoon. Waxyaabaha sababayan wixii aan waxay cuni jireen markay waayeen wax kale la siiyey ayuunbaa cunan karaa baan umalaynayaabaa sabab oo ah inay ilmaha yarra ku degaan.
Xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo ka mid a dhulka Soomaalida ayaa keentay in xoolihii ay soo waajahdo xaalad baadla'aan, taasi oo keentay inay bilaabaan cunitaanka hilibka iyo waxyaabo kale oo aanay hore u cuni jirin.